بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل محبة محمد صلى الله عليه وسلم من الإيمان، وجعل سنته طريقا لدخول الجنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أمر بمحبة محمد النبي العدنان، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أولا Ilaahay ha laga yaabo. Ummad hadday meel isugu timaado, awalan waxa la isfaraya waa taqwada Ilaahay. Marka xigta, waxaynu halkan ka yar taabanaynaa xafladda mawlida Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxabbada rasuulka, sida loo kala badsado in rasuulka loogu kala dhowaanayo hadhow shafaacadiisa Nebiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Allaahu tacaala, markii Ilaahay ka hadlayey Nebi Maxamed fadligiisa, Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa, kani waa fadligii Ilaahay iyo raxmaddiisii, fabidaalika arrinkaa, falyafraxuu, ha ku farxaan ummaddu, ha ku farxaan arrinkaa. Maxaa yeelay, huwa khayru mima yajmacuun, waxay kulmiyeen waxa u khayr badan waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka aayadda qaala xabrul umma, ummadda caalimkeedii wuxuu ka yidhi markuu ka hadlayey xabrul umma haddii la yidhaahdo waa Cabdilaahi binu Cabbaas. Waxaana la yidhi khayru maa fusirta bilwaarid, wax lagu fasiro waarid, waarid lagu fasiraa wacan, Qur'aan lagu fasiraa ugu fadli badan. Wuxuu yidhi fadliga Ilaahay waa cilmiga, raxmadduna waa Nebi Maxamed buu yidhi xabrul ummuhu. Wuxuuna ku sii macneeyey inay sidaa tahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kumaanaan dirin ummadda ilaa raxmatan inaad u tahay mooyaane. Dayib, fii yowmi alithniin athaani cashar min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiicul Awal 12-keeda ayuu nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Wa yuwaafiqu lmiilaadu 175 ayay taariikhdaasina ka waafaqsanayd milaadiga 175 markay milaadigu marayey ayuu nebigeennu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Rumayntiisu ma ahan mid idinka mida ilaa aan anigu ahaado, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axabba ilayhi, ka jecel anigu, ilaa uu iga jeclaado, min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ikhwatii fillaah, bal halka maxabbada nebigu, ila nebigu xaq buu sheegayey. Nebigu wuu ku qasbanaa inuu sida waddada xaqa ay tahay uu sheego. Wuxuu ku yidhi iimaankiinnu kaamilba noqon maayo ilaa aad aniga waalidkaa iyo waladkaagaba aniga iga jeclaatid. Akhi, markaasaa la rabaa in macnihii Nebi Maxamed fasir kaloo gooniya dad aynu macnihii si gaar u turjumaya ay inooga turjumaan innaga. Waa wada axaadiis saxiixa. Qaala Anas wuxuu yidhi radia Allaahu tacaala canhu: jaa'a acraabiyun ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa u yimi nin acraabiya. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, mata saac, saacaddu goormay dhacaysaa buu yidhi, qiyaamuhu goormuu dhacayaa buu yidhi, yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxuu yidhi: limaada acdadta lahaa, maxaad u diyaarsatay qiyaamaha, saacatu qiyaamaha maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: laa ilaa annii axabu Allaha wa rasuulahu, waxuma diyaarsan, laakiin waxaan jecelahay keliya Ilaahay iyo rasuulkiisa. Bal u fiirso maxabbada waxa lagu helayo. Rasuulkii muxuu yidhi? Ma aday kuu taallaa buu ku yidhi ninkii? Kumuu odhan. Rasuulku wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, kaad jeceshahay miciisaad ahaanaysaa. Ikhwaanii fillaah, maxabbadii rasuulka ayuu ninkaas intaa ku helay. Wuxuu yidhi: camal kaleba ma hayo, waxaan jeclahay un rasuulka iyo Ilaahay un baan jeclahay buu yidhi. Rasuulkuna saas ugu jawaabay. Wa qaala Anas wuxuu yidhi: wallaahi faraxnaa bi hada alxadiisi ila alqaaya, xadiiskaa aad iyo aad baan ugu farxnay buu yidhi, waayo waa derajo weyn dee, adigoo halkaagaa iska jooga haddaad Nebi Maxamed jeclaatid, jannadana horaad ka gelaysaa, shafaacadiisana waad helaysaa, waayo isagii baa yidhi macaygaad ahaanay, waxaad jeceshahay miciisa unbaad ahaanaysaa.
Ninka waxa halkaa gaadhsiiyey waa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Cumar bin Alkhadaab, Sayid Cumar ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii. Anigu haddaan ahay Sayid Cumar, rasuul Allow, wax walba adaan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Sayid Cumar baa maalin maalmaha ka mida nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: laa yaa Cumar, xataa akuuna axabu ilayka min nafsika, may ku ahaan ilaa aad aniga naftaada xitaa iga jeclaato. Waa arrin aad iyo aad u baahan in loo fiirsado. Sayid Cumar baa ayuu nebigu saa ugu jawaabay. Kadaa macnihii naftiisa unbuu ka soo rabay. Rasuul Allow, cid walba adaan kaa jecelahay, laakiin naftayda iyo labadeenna markay istaagto naftaydaan jecelahay. Rasuulku wuxuu yidhi: ka joog maahe. Waayo wuu u digayaa Sayid Cumar, haba ahaado ninkii macna khulafadiiba ha ahaado, laakiin sida xaqiiqadu tahay ayuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: fa anta al'aan ilaya min kulli shayin, wax walba adigaan kaa jecelahay, macal naftayda adigaan kaa jecelahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi: haa, waa sidaa. Markaa dadka ku odhanaya Nebi Maxamed wuxuu leeyahay bashar buu ahaa, macnihii si xun wuxuu sheeg, sixir ka daran bay Soomaalidu tidhaahdaa. Meelaha la iska soo galo waxay ku weeye, waxay ku odhanayaan bashar buu ahaa kula mida. Waa xurmad darro iyo caqiide xumo halkii u dambaysay. Waana waxyaabaha wahaabiyadu caadaysatay oo loo baahan yahay inaynu dadkeenna caqiidada saxda ah carruurteenna ku barbaarinno, tusno, waayo cadow qarsoon weeye. Nebi Maxamed bayba cadow leeyihiin, maxaa inoo hadhay? Marka wuxuu yidhi, culimmadu ka hadashay aad bay u badan tahay. Horta waxa la isweydiinaya ee ay dadka ku wareeriyaan waa maxay? Waa wax aan daliilba loo heli. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدي الأملاء باسم ذات العلية، مستدرا فيض البركات على من ناله وأولى، صلى الله وسلم عليه. وأثني بحمد مراد زانات هنية، منتدما من الشكر الجميل مضيا، صلى الله. وأصلي وأسلم على نور الموصوف بتقدم ولا وليا، على منتقل في غر الكريمة والجبا، صلى الله. واستمنح الله تعالى رضوانا يغسل عذرة دارة النبوية، ويعم الصحابة ولا تباعا ومن ولا. ويستجدي بإذا هداية لسلوك سبل الواضحة جلية، وحفظا من الغواية في خض الخضاء وخضا. وانشر من غزوة المولد النبي برة حسانا عبقرية، نادمة من النسب الشريف عقلا تعالى المسامع بحلا، صلى الله. واستعين بحول الله تعالى وقوة القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. حاضر الله من قبره الكريم بعرف شديد من صلاة والتسليم. اللهم صل وبارك على جنة نعيمها لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد أحمد خصاله السنية، ابن هاشم، واسمه عمر، وابن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ينتمي الارتقاء لعليا. ابن قصي، واسمه مجمع سمي بقصي لالتقاسه في بلاد قضاعة القصية، إلى أن عاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب، واسمه حكيم ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القريشية، فما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى. ابن مالك ابن النضر بن كنانة بن خثيمة بن مدركة بن الإلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية، وسمع في سلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذاكر الله تعالى واللبا. ابن مضر بن نزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظم فرائده بنات سنة سنية، ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه شارع وأبى.
لا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى ذبيح إسماعيل نسبة منتهاه ومنتهى. فأعظم به من عقد تعلقت كواكب الدرية، وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطة المنتقى. نسبا تحسب العلا بحلاه وقلدتها بمحمد وعلى الآل من هم الكرماء. صل على النبي. ومحياك الشمس منك مضيء أسفرت عنه الليلة الغراء. ليلة المولد الذي كان للدين نزرر بيومه وازدهاء. يوم نالت بوضعه آمنة وهب من فخر من لم تنال النساء. وأتت أمها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء. وتولد بشرى الهوات فيه قد ولد المصطفى وحق الهناء. هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواة روية، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قد ضيا وجه سرور. أنت الشمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك صفي المبارد وردنا يوم النشور. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك. مرحبا صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. مرحبا على محمد، مرحبا صلى الله عليه وسلم. مرحبا ليس أزكى منك أصلا، مرحبا قد يا جد الحسين، مرحبا صلى الله على محمد، مرحبا صلى الله عليه وسلم. مرحبا فعليك الله صلى دائما دلا دهور. مرحبا صلى الله على محمد، مرحبا صلى الله عليه وسلم. مرحبا يا ولي الحسنات، مرحبا يا رفيع الدرجات، مرحبا صلى الله على محمد، مرحبا صلى الله عليه وسلم. مرحبا فيك قد أحسنت ظني، يا بشير يا نذير. مرحبا صلى الله على محمد، مرحبا صلى الله عليه وسلم. مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا صلى الله على محمد، مرحبا صلى الله عليه وسلم. مرحبا على محمد، مرحبا صلى الله عليه وسلم. عالم السر وأخفى، مرحبا مستجيب دعوتي، مرحبا صلى الله على محمد، مرحبا صلى الله عليه وسلم. ربي فارحمنا جميعا وامحى عنا سيئاتي، مرحبا صلى الله على محمد، مرحبا صلى الله عليه وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا وخاتمتنا في الأمور كلها وأجرنا عن عذاب كل. Ilaah kuwii ka sharaabay rasuulka naga yeel, xawdkiisa Ilaah kuwii soo arooray Ilaahu naga yeel, Ilaahu naga aqbalo naga ajiib, Ilaahu siyaarada rasuulka naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu wixii islaamka cadow ku ahna Ilaahu jebi, Ilaahu islaamka midee, Ilaahu cadowga islaamka jebi, Ilaahu ummadda muslimiinta qalbigooda isu soo jeedi, Ilaahu qalbigayga iswaafaji, Ilaahu xumaantayada kala qari, Ilaahow gaalada nebigeenna suuban filimada xun ka samaysana Ilaahu jebi, Ilaahu Faransiiska jebi. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.
Uga qararacsiido ayaan qararac uga siinayaa maanta buu yidhi. Markaas buu nebigu wuxuu ku yidhi: laa tacjal, laa tacjal yabna Thaabit, ina Thaabidow ha degdegin buu yidhi. I'ti ilaa Abi Bakrin fa ina Abaa Bakrin aclamu Qurayshin biansaabihim fa ina lii fiihim nasaban qad yulakhisu nasabii laka. Wuxuu ku yidhi Abubakar u tag buu yidhi, Xasaanow ha degdegin, waayo Abubakar, Sayid Abubakar ninka Quraysh ugu aqoon badan weeyo yidhi xagga nasabka abtiriskooda dadkii u kala yaqaanaa. Aniga nasabkayga ha kuu saafi yeelay si aadan shicirkaagu nasabkayga u taaban. Nabiga nasabkiisa xataa saasaa loo ilaalinaya, in wax laga sheego lama ogola, asaga iskaba dhaaf in wax laga sheego, xataa nasabkiisii lama ogola in wax laga sheego. Wuxuu ku yidhi Sayid Abubakar u tag, nasabkayga ha kuu khaalis yeelo, ha kuu saafi yeelo meelaha nasabkaygu gala si aan carabkaagu u gaarin. Fiir sida nabigu calayhi salaatu wasalaam u ilaalinayo. Markaasuu Sayid Abubakar u tegey, halkaas baa nabiga nasabkiisu galaa, halkaas baa hooyadiis ka dhalatay, halkaasaa awooyaalkiis ka dhasheen, halkaasaa adeeryaalkiis galaan, halkaas wax alla wixii nasabku galahaya nabigu ayuu u saafi yeelay. Markaasuu Ilaahay rasuulkiisa u yimid Xasaan, markaasuu yidhi: yaa rasuulallaah, qad lakhasa lii nasabaka, Ilaahay rasuulkiisow nasabkaagii waa i khaalis yeelay, meel gaarahaan dhigtay. Waladii bacahaka bilxaq, Ilaahay xaqa kugu soo baxshaan ku dhaartaye.
La asullannaka kamaa tusallu shacratu min alcajiin. Maanta Quraysh waxaan kaaga soo siibayaa sida cajiinka tinta ku dhacda looga siiboo kaleetaan kaaga siibahayaa buu yidhi. Cajiin haddii til ku dhacdo oo aad soo siibta, cajiin ma soo raacayaa? Maya, soo raaci maayo. Tintii ma kala haraysaa? Maya, kala hari mayso. Marka wuxuu yidhi, sida tin cajiin ku dhacda saas looga siibo oo cajiin uusan u soo raacaynin, ayaana qof xunku soo raacsiinaya, nasabkaagana aanan raacsiinaynin. Adoo saafiyahan saa kuu dhigaya adiga nasabkaaga buu yidhi. Ilaahay buu ku dhaartay, fiiri, Ilaahay rasuulkiisoo ku dhaartay hortiis, waladii bacahaka bilxaq buu yidhi.